Haddaa inta soo qaato oo muud aanta galo ama hadal aan kugu celceliyo, isla markii waa iga xiranaya. Wallaahi bilaabta ka hor waxaa xasuustaa imidi mare magaca soo qoran jirta dhiiqaysato. Waa adiga yaa waay, waa adiga yaa imidi waay.
Haa, ma aqaan, ka waran marka ifki intay magac ii soo qaadatay ee haddana iishi waa iloobaani markaan dhulka ka taagay
Habeenkii ifka waa isfahmi weyseen sax. Anigu hoosaan fadhiya mogta habeenku ifka hadalay kugu soo celisay.
Haddana ma Ifka waa
Maya, hadday inta markay soo qortay ku dhihi leeda Xasan Jeeso ifka waa wax dhan ay caalid maysan ku dhihin.
Dulmi u socota ma markaan dhulka ka taagay aniga isukay sheegay maxaa markaas?
Maya, aniga maalintaa magac soo bedesay waa kuu sheegay.
Aabbow, qulalka hala badiyo, qulalka lagu taageerayo gabadhaas hala badiyo haddii lagu yahay qulal fara badan.
Walaal fiiri, Taageero ma ka hadlayno walaal, waxaan ka hadlaynaa xaqa inaan sheegno. Annaga gabadhan reerkeeda ayaa dhib u geystay. Nimanka qaar way la dhuunteenaan ku dhahay, hotel bay la degeen. Gabadhan alaab xanjoolo ahaa haysataa la yiri. Amoore 2 wiig buu hotel la deganay, hoos hoosey Cabdullaahi Diifle hoos hoosey ma sheegayaan. Gabadhan waxay rabtaa nin ay ku labisato, dadka ku hor dhunkato, iqaad dhahdo, kastuumada dhunka kan dhahdo, saasay rabtaa lagu arko oo lagu sheeg sheego. Ma rabto hoos hoos inaa ugu dhuumato. Hal ninay heshay oo madaxa sisi ka ah, Ilaahay baa u sahlay. Reerkiisii waa ku kala dhinteen, hooyadiis xataa way ku kala dhinteen, isbitaal bay ku gashay qanjay qaan hooyadiis.
Ah, waa la ogyahay dadkiisu.
Waa u soo go'ay.
Iyadu wuu go'ay.
Dad qabiilka daba taagan mana ayadana lama daba taagni walaal, iska dhaafa. Gurigii hadda labada ijaar ayada ka waran. Marka hadhowda Abgaalow xanaaqina haye, soo qalad maaha marka iyo Hawiye inay wixii ay rabto ha.
Waa qalad. Waa qalad, waa gare alle leedahay, qalad weyn weyn.
Adiga marka walaal, haddaa Jarmal joogto maxaad ka caawin kartaa adiga si toos?
Aniga maba joogo Jarmal, qaarada madow baan joogaa.
Okay, ma u qaban wax ma haddii xataa rag odayaal ay isku tagaan oo wax la sameeyo, ma dhaqan kartaa adiga laftigaaga si toos?
Aniga nin baaba nin la saaxiibay.
Oday Hawiyaa kula hadlaya.
Maxaan baxri gelinay saaxib? Nin baaba la joogay.
Maxaa?
Nin baaba la joogtaa, maxaa baxri gelinaysaa?
Dee maya, ninkii ijaarkii haddii la bixin waayo waa iska tagay uu yiri. Ninka waxba ijaarkii wixii waa lagu leeyahay, codkeedii baan soo fariin bay soo dirsato. Walaal, wax ma ka qaban kartaa adiga?
Haddi ma aniga shakhsiyan gabadha waxaan oran lahaa gabadh gabar Soomaaliyeed weeye, waxa weeye siiba gabar Abgaal weeye marka xaqiiqda laga hadlo, Soomaalinimada laga tago.
Xasanow. Xasanow, Mujaahid sawtay istaahil kaam ku jirta, goorma guri kiraa degtay?
Yaa?
Istaahil sawtay kaam ku jirta, goormee guri kiraa degtay?
Guri digaa mar hore degtay oo Qanjay Qaana guriga ka dhiibaysay. Qanjay Qaan shaqada waa laga soo ceeriyey, ma fahantay? Hadda sawir asoo meel oo cabitaan iyo cunto laga dhiibaa la soo masawir saakay oo tuugsanayo meelasha alkuustayaasha.
Ayadaaba ceer qadato kaam ku jirta, danteed may aqoonsato, maxay awalba nin guriga kiradiisa daba dhigay? Waa ku macdahay. Ee Mujaahid, waxaa kuu sheegayaa wax yar ka hor odaygii qaniiskii fogaan arageesaabaa qol laga soo furtay, moogta?
Adi ma kaa soo furta macnaha?
Dee haa, aniga yaa kale.
Haye, ma inaa ku socotaa artaa miya haddaba?
Haa, inaa ku socdaa rabaa aniga xaaska marka annaga ku dheena saasaa ka wadaa, ma fahanti?
Asaga ani hadda mashquula ah yaa muud le ku gala, hadda wax yar mashquula, Iqra le ku soco.
Okay, Iqra waa lagu soo saarayaa. Meeshan waa meel kawaanka dadka la yidhaahdaa, dadka shuubooyinka iyo qaniisiinta meeshan lagu kawaanaa. Marka aayadaada gudo adiga, annaga hadhow toobigan waa usoo laabanaynaa. Gabadhan xaquuqa muwaadiniina istaahil reerkeeda ayaa shalay dayacay, haddana dhibaatay ku hayaan. Doodaas waa usoo laabanaynaa. Waxaa laga sheekeynaya ninkaan sida
Usoo laab, haa. Almost aan hadda Almost aan hadda riixta.
Sawirku waa diyaarsan yahay.
Haa, ani
Iqra, wax yar sug, magaca bedel, ma ahan magacii hore ugu waceysa, ma fahanti? Magacii cusub ugu wac.
Waa kaasaa futo.
Aragay.
Futo arageysaa la dhahaa.
Haa, futa arageeso.
Sida buudka gal.
Haa, maya maya, nabadoon, almost aniga waxaa la dhahay lixii bari iisi tahay. Mawduuca hadhow kusoo laaba, cabaar baa kasii dhaasanayaa. Odaga khaniis khaniis ku dhalay foosha xun caawi hiidkaa gaarsiiyey. Wallaahi afar jeer baa qolkii laga tuuray. Qol buu soo furtaa, waa ordaa, wuu caytamaa, aryaa hiblaayoy, aryaa hiblaayoy, hiblaayoy. Annaga ma ku naqaanaa marka khaniis yahow, khaniis ku dhalay ee foosha xun, sinjiyada hooyada iyo sagaal waaridka iyo walcanka aabbaha iyo naagga ahaaba naca.
ku taale. Waryaa, adaa gaajeysan oo Faransa futadaada ku iibiyo, aabbahaabaa raaciya. Weligay xitaa reer ka shaqa xun oo ka fool xun oo ka dhaqan xun ma arag. Waryaa, adiga futadaadii baa Faransa ku joogtaa. Aabbaha waa raaciyul qanam, aabbaha wuxuu ilaaliyaa geel islaameed, hooyadaa waa qadaamo. Walaalka adiga kula dhashay Maxamed Dalabey 4 sano dhalatay oo dhammaatay buu kiis shabaabnimaha ku xiran yahay. Markaasuu wuxuu dhex joogaa xabsiga. Dumaashida ayadoo uur laba inta la qabtayba, ayadana inta saldhigga la geeyay, markay dhashay baa laga soo dayay, markaasaa damiin lagu soo dayay. Waryaa, reer ayaga dhan wada shabaab ah oo shabaab shabaab dhalay ee fool xun ee sinjiyadood wasooyin ah ee saaxiriin ah ee qaxaabooyin ah ee wada khaniisiin ah ee wada dhilooyin ah ee wada makhnuudooyin ah baatiin. Hooyadiinii sharmuutad ayd ee dhiladayd banacalaa ku yaalay, qaniisi oo qaniis ku dhalay ee foosha xun. Waryaa, cimrigaasaa ku jirtaa, Ilaah baa ku dhaartay, waa isyeelyeelaysaa, waa istaagtaagaysaa, aa leedahay adiga dhan hongod iyo godan baa inta kaa soo baxday, foolxumada dhareerka kaa soo hocdo. Subax adoon wejiga dhaqan baa intaa jaakatiin iyo fanaanad weligeeg iyo Allaahi xaggaa ku arkay jaakad buluug ah iyo fanaanad akhtar jabisa laysku soo xiranayay. Waryaa, ayaa ku bara kalarka jareerta? Jareer yahow jareer ku dhalay ee foosha xun ee markaa tinta usoo baxeeda ooyo ee qaxaabka qaxaab ku dhalaa. Waryaa, saas baa u taallaa, qaniisiyo qaniis ku dhaliyaa ku yidhi ummadda afaarahooda gal, adoo xun oo fanaanad xun oo akhtar jabisa wato ee foolxumo u dhammaaday ee foolxumo bakbakti. Waryaa fiiri, ani haddaa adoo kale ahay, wallaahi billahi inaan TikTok ka kaftameen. Waryaa, anoo nin xun uu madhibaan ah uu gumeysi igu haayo oo madaxa igaga taagan yahay uu idilaya miya ani walaalkay TikTok intuu soo dhex fadhiisto gabar caylaa dhila, "Aryaa heblaayoy, sharmuutaa tahay, aryaa heblaayoy, qaxaabaa tahay"? Adigu horta yaa ku bara gabdhahaasi u sharmuuystaan? Adigu laftirkaaga sharmuud sharmuud dhalay ee futadiisa ka ganacsadaatee. Gabar inay sharmuuto noqoto iyo inaysan sharmuuto noqonba waa loo sameeyee. Adigu yaa kuu sameeyey markaa intaad Faransa intaad tagtaad futadaada ku beecinaysay? Yaa horta yaa ku baray horta qaabka la isaga sharmuutaysto iyo inay sharmuuto jirto? Horta yaa ku baray marka ugu horreeya? Taas baa kaa rabaa, qaniis yahow qaniis ku dhalay ee foosha xun, hooyadaadii sharmuutadeed banacalaa ku yaale, wacal yahow wacal ku dhalay. Waryaa, maalinkaa dhalatay ilaa haddeer aabaha asagoo raaciyul qanam ah, adoo 6 sano jir buu intuu ku soo qabtay uu wuxuu ku yidhi, "Aniga halahan kadib mas-uuliyadaada ma qaadi kari." Markaasaa inta lagu soo qabta adeerkii Xaaji Aadan laguu geeyey. Adeerkii Xaaji Aadan intuu halkaa iyo halkaa inta kuu fiiriyo wuxuu ku dhahay, "Weyse qaadkaa ku fiicantay, waryaa, weysada iisoo qaad." Aasaa dugsi Qur'aan inta lagu geeyey, adoo Qur-aanka lagu baraayo baa salaada duhur, salaada casr, salaada maqrib, salaada cishe, weysada intii inta ulamaada beeri jirin, caaga saddexla intaa soo qadad adeerkii weysada agta ka dhigaysay, aasuu kulahaa, "Lugaha ii dhaq." Markaasaa inta kibirtay aabaa luqday, aa markaa madaxa soo qaaday, istir alelehe 10 jir iyo 12 jir uu noqday oo laysa nin xoog soo galay buu noqday. Eedaday nadiifa inta ku wacataa guri inta lagu dhex geeya, digsiyada lagugu dhaqay iyo alaabta sida gabdhaha. Waxaa sila ninka dhaqanka dhoocilaha iyo sida gabdhaha loo cay iyo sida gabdhaha loola gogoosta xaguu kasoo bartay? Show ilaan eedaday baa kusoo bartay markay digsiyada kugu dhaqi jirtay, qaxaab iyo qaxaab ku dhalay. Inta digsiyada lagugu dhaqo ee digsiyada madaxa lagaaga garaaco ee home iyo away lagaaga dhaansado baa lagu dhihi jiray, "Gabdhaha jikada badarka galee wax kula cun." Markaasaa dhaqankaaga iyo dhan dhaqan gabdheed noqday. Markaasaa waxay sir alleele gabdhaha maxaa la dhahayay, waa wastamaan gabdhaha. Intaa maqasha, intaad Faransa intaad tagtaad qol iyo beris intaa furatad, waxaad ka furatay futadaada, sharmuud iyo sharmuud ku dhalay. Heer waxaa maraysaa sida gabdhihii oo kale lagu naageysto. Yaa ibnu zina, yaa ibnu kalab, yaa ibnu ximaar. Waryaa, intaasaa la eg tahay. Weligaan mana aada aqrin, mana aada qorin, wax maada baran. Hadeer buu video intuu iska soo duubo wuxuu lahaa, "Allah, aniga hooyada iyo aabahay waa u xiisay." Waryaa, hooyada iyo aabaha u xiistay, lacagta xitaa alloor waa qaniisowde, waaba tumanay. Lacagta aad ku tumatay ee aad ku dhileysatay ee aad futadaada xuntaa foosha xun aad ku iibisay, waryaa, ma aabaha iyo hooyada baadiyo ooga soo rartid? Luuqa inta ii soo galay, "Aryaa Ikhra, car hiiroolama ii cayn karta?" Yaa ku yidhi nin xun oo sharmuud ah oo qaniis ah baa qabiil matala mase qabiil baa lagu caynayaa? Cid qabiil ku caayada ma lahan. Waryaa, gabdhaha hiiroole xidigta iyo maxaa la dhahaaye ay qaaciso meeshii aadgeeda ku cayday miya? Ani awal bay igu amaani lahayd? Noway, igumaad amaani lahayn. Cid qabiil kuu caayaysa ma lahan. Baastar baastar dhalay ee boolshiid ah ee maada fakar ah ee fool xun ee futadiisa ka ganacsada ee qaxaab qaxaab dhalay ee qaniis ah ee lagu shuba ma sheegtaa, la weydiista madiidaa, lagu wada ma noogaa baa tahay. Dhilayo dhil lagu dhilay foosha xun. Aabbahaagii naagga ahaaba nacalaa ku taale. Waryaa, waryaa, anoo nool suu ani aabbahay raaciyo ku noqon karaa? Raaciyul qanam weeye aabbaha, geelu ummadda u raacaa, xitaa hal nirig xitaa ma lahan weligii, xitaa cood ma yeelan aabbaha. Hoo carfuudu intuu dhex fadhiyo shaqaale ka dhex yahay, fooqul shaqaalihii ku dhalay iyo hooyadaadii naagada ahayd ee sharmuutada ahayd ee gabdhaha inta ku hoos gambato, nacalaa ku yaal. Deeqsana WhatsAppka laga waca, "Aryaa deeqsanay, xaaska faraha iiga xir, aryaa deeqsanay, xil ii dhiib." Iqraa baloogaya maarka annaga baloog ma iga kaa celisa, aniga maba itaqaanidba, mahaartaa lay dhahaa. Anigu qofkaan qabto.
Ilaa aan gacan hadday noqotona isaga reebo, hadday af noqotona uu isaga haro, ilaa aa fogaan aragoo inta fato aragayasow inaa intaa soo fadhiisato ee ay tiraa iqra raali noqo, ee asaas labadeeda lugood u qabsata. Ilaahu haddaa ku daynayaa ku dhexa ay farta. Waxaa ballan iyo axdi kaaga qaaday inaa kaftanka iyo goobaha ragga aa ku kaftanta inaa kaa soo xiro. Haddaana qolkaaga 2da mitir intaa kugu dhex xiro aada kaga dhex ooyin maalin Ilaahay keeno ee aada down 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 ku hanbeen baa kuu sheegay. Afka uu kala qaaday wuxuu leeyahay heblaaya waa shuluq, heblaaya waa shuluq. Walaal macan, annagu barwaaqa sooran baa kusoo kornay. Naag laandheeraa oo guri hooyadeed, guri aabeed leeh kusoo kortay, ee Shabeellada Hoose kusoo kortay, beer cad iyo caano saa isugu dul saarayin, ee aaweligeed gaajo arag weeye. Laakiin adigu fiiri, gaajo darteed hongod baa kaaga soo baxday. Markaasaa halkaa xabadku intaa la adhaa saabaa u qoorta u jileecsata, asasaa tiraa hongod baa kaa soo baxday. Dhilay oo dhil lagu dhalay baahi darteed. Waryaa, adigoo kala baahi u dhintay ee hadda xamal maxaa la dhahaa Faransi markuu tagayna sidii wasmo loogu waday ee dhala noqday oo xitaa wixii soo galaba xaarka cisho la-adaa. Markaasaad wixii aa laqda oo fudada kasii baxayaan. Waraa, goormee cayilaysa? Waraa, maasha Allahna dheh. Mideeda kale, anuu gabar baaba ahaba, haddaa u cayile xitaa gabdhuhu ayagaaba cayilka ku qurxoon. Laakiin adigu maanta dhan waxaa diyaar u tahay inaa ka sheekeedo gabar baa cayishay, gabar baa fadhiisatay, gabar baa dhuustay, gabar baa sharmuutaa, gabar baa kane. Laakiin waxaa taa lagu tusayaa meeqamkaaga lagugu fadhiisanayaa. Awalba ayaanta dhan Abgaal ismood ado ah oo qolalka Abgaalka ku dhex ordayo, ee inta baxo qolalka Abgaalka tagayo oo leh oo dhahayo maxaa la dhahaye, aryaa Waceesle iyo waxaas dagaalay Cali Gaaf micin Macalin Dhiblaaw, adoo qabiilada Abgaalka ka dhex niikinaya ku arkaya qolalka Abgaalka. Markaa tagta xitaa haddaana intaa kaaga soo daba koro aana meeg toosa ku fariisin. Been baa kuu sheegay, sharmuud yahow, sharmuud ku dhalay ee foosha xunuriya, reer ayaga dhan wada shabaab, shabaab dhalay oo foolxun baata. Walaalkaa 4 sano hadda kiis shabaabnimo u xiran yahay, xabsi reexuu yaallaa. Maxaa ka bedeli kartaa? Ma soo dayn kartaa right now? Video markaan marka xigo adigu inaa af ka hadlay bisa umaleysaaye, ayadoo ficil baa kusoo tusay aa kuusoo dhigaya asagoo walaalkaa maxkamadda shuutiinta lasoo saaray uu kii shabaab ku eedeysan yahay oo laleeyahay waryaa Cabdi maxaa la dhahay Maxamed Xasan Dalabey adigoo ah ee lagaa soo qabtay suuqa xoolaha. Na fiiri, asalkiinii Carfuuda ka imaateen, adinkaaba dhul shabaab ka imaateenbu. Shabaab, shabaab dhalay ee qaniisa ee ummadda isku qarxiya ee dhiigacabya ee foolxun ee dhilay dhilay dhalaaba in adeerkaayo kula dhashay. Waryaa, dumaashida ayadoo xaamilaa oo 8 bilood oo caloosha intaa la egtaa inta la qabtay baa waxaa lagu dhex xiray, waryaa, maxaa la dhahay, xabsiga. Markaasaa xabsiga laga soo furay. Waraa, ciidan ku aqoon maa jirto? Waryaa, walaasha adiga kula dhalatay oo kugu hooya oo kugu aabba baa nin maalin Ilaahay keena intuu qabto madaxa ka garaaca nin ma dhibaan ahaa qabo. Waryaa, adoo laandheeranimo iyo qabiil sheeganaya, see adiga gabadha aabahaa dhalay iyo hooyadaa dhalay nin ma dhibaan uu madaxa ooga garaaca? Waryaa, gabadha kula dhalata afar gabdhood ay dhashay ayagoo timo rifrifa leh oo 12 jir, 13 jir, 14 jir bay shaqaalooyin yihiin. Fiiri, markaasaa cidaha dariskaa wadwataan, markaasaa la yidhahdaa kaali heblaayoy, maxaa la dhahaa, waxaa la yidhahdaa balaayada wasaqda badan ee areebada ee isku madwa.